Beesha Qubays Calooley oo ka mid ah beelweynta Daa'uud ayaa maanta 10 neef oo geel ah iyo baabuur deeq raashin ah gaarsiisay ciidamada xaquudirirka ah ee kasoo horjeeda muddo kororsiga iyo boobka doorashada. Deeqda beesha Qubays Calooley oo horudhac u ah beelweynta Daa'uud ayaa deeqdaasi ku wareejisay Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, iyagoo ballan qaaday inay si buuxda u garab taagan yihiin ciidanka badbaadinta dimuqraadiyadda Soomaaliyeed. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradkii goobta ka hadlay oo si adag uga soo horjeestay kalitaliska Farmaajo.
Annaga waxaan nahay Daa'uud, waxaan nahay Isaaq Daa'uud, waxaan nahay Qubays Calooley. Xoolahaan xoolihii Daa'uuday ay hor joogaan, haddii Ilaahay idmo kuwii kalena waa ka dambayn doonaan, waa imaanaya Ilahay idinkiisa. Xoolahan waxaa loo keenay iyo kistaas yaroo raashinka ee 10-ka neefoo geela waxaa loo keenay dadka beledka joogo. Waxay yidhahdaan ciidamada oo mucaaradka yidhahdaan. Aniga waxaan u aqaanaa ciidamada hiil qaranaan u aqaanaa. Ciidankaas qaranka ay u heeliyeen, sharcigay u heeliyeen. Marka maadaama ay sharciga u heeliyeen, saas inaan garab istaagno ayaa Soomaalida dhan ay garab istaagto ayaa ha ku ah. Sharciga haddou lumo, wax kasta way lumayaan. Waxa lagu kala adag yahay waa sharciga. Laguma kala adko qora, laguma kala adko, sharciga ayaa lagu kala adag yahay. Maadaama sharciga lagu kala adag yahay, sharciga in la dhowro waayo.
Afurkaasaan keennay, waxaan u keennay sharci nooleeyayaasha, sharci difaacayaasha, Ilaahay kuma daraadee, oo heer qaran ku soo dhowaada. Daahidda aan soo daahnay oon xoogaa dib u soo dhacnayna raalligelinaan ka bixihaynaa, cudurdaaraan ka bixihaynaa, hanagala raalli ahaado.
Wakhtigaagi walaalo waa kuu dhammaadee, xoogaa fadhiiso ee yidhi fadhiisa maayo, haddaanba 2 sano ku darahaa. Labadaas sano aa annagana kicisay. Labadaas sano ninkii inta dalkan nin walba meeluu ku leeyahay dalkan, meeshii uu ku lahaay meelaan ahaynaa laga doortay. Haddii laga doortay oo la soo dhoweeyey, 4 sano uu dhammaystay oo wuxuu isku dayey inuu haddana ilaa maaragtay ninka odaga ahaa iyo walaalkiisa ka horreeyey oo kaleeto inuu 21 sano iyo 30 sano oo uu qaado. Wax magaratadii oo dhan iyo wixii oo dhanna waxay leeyihiin uma jeedaan labadan sano ee ninkan asugaa ku daraa yidhi, uma jeedaan ee waxay u jeedaan in maaragtay dadka nacaybkiisa, dadka dalkan iskale nicid la nacaayo oo jirkoodu uu nacaayo ayay maaragtay ku taageersan yihiin. Wax hadda dad oo meesha u jooga ma jiraan, laakiin wax magaratada iyo dadka, laakiin wax magaratada iyo dadkaas waxba naga qaadi maayaan. Waa iska celi doonaa, kana yeeli mayno. Xamar in maamul goboleed loo dhisaa la diiday, asan ku sabarsanayn, waa la fahmi waayey meeshaanay xaajadu martay. Marka waxa waaye hadda kabacdi waa soo jeednaa, cidda waxna marsii rabtana haddaa laga rabaa inayna marsiiso.
Ehelkan maanta waxay u yimaadeen iyo qaraabada waxay maanta u yimaadeen in ay garab istaagaan badbaado qaran. Waxay u yimaadeen inay difaacaan dastuurka federaalka Soomaaliya. Waxay u yimaadeen inay u hiiliyaan nabadda iyo midnimada iyo badbaadada Soomaaliya. Waxaan rabaa senatarka iyo akhyaarta inay naga guddoomaan ay ehelka ka guddoomaan 10 neefoo geela iyo raashinkiisa in ay ugu tala galeen dadkan walaalahooda hoo difaacaya qaranka in ay ka guddoomaan ayaan ka codsanaynaa. Ehelku waa bilow, waxayna bilow u yihiin ehelkii kaloo walaalahood ahaayoo ehelkoodii ahaayay bilow u yihiin. Waa booskii ay ku lahaayeen ehelka ay ku lahaayeen bilowgiisii, waa meesha ay ka lahaayeen dhinaca dhaqanka ay ka lahaayeen inay walaalahood u bilaabaan qaaraanka laga rabo. Waa wax mataqaanaa mar kasta waajib ku ahaay garab istaaggan inay u muujiyaan walaalahood, saraakiishooda, ehelkooda, dadka difaacaya qarannimada ummaddan ay leedahay. Dadkan waxay ka siman yihiin Senator Farmaajo in uu u dhammaaday muddaxileedkiisa, dalkuna inay doorasha ka dhacdo ayay ka siman yihiin. Ummaddan waxay ka wada siman tahayna dadkaanu qayb ka yihiin. Waana muhiim inaan caddayno mowqifka ehelkaanu uu leeyahay oo ah inay garab taagan yihiin in doorasha dalkan ka dhacdo. Waxa ay rabaan waa nabad, waxa ay rabaan waa midnimo, waxa ay rabaanna waa magaalada Muqdisho nabad ahaato.
Waa mahadsantihiin. Soo dhowaaw senatar, adigaa guddoomi doono hadduu Alla idmo.
Dad badanaa xoole ii noo keenay, qaraabooy aana wada lahay gebigood, idinkuna qaraabooy aan idin leehay. Xoolihii badnaay oo la guddoomay, idinka beesha aad ka dhalateen weli xoolaheydu waa dhiman yihiin, idinkaa ka bilaaba. Beeshiina Wacbuudhan waaye, wax badan kama imaan, idinkama soo horeyn. Hadda albaabkaad furteen, wakhtigoodiyaa lagu jiraa. 100 geela ka badan waa gacanteyda waa la gelshay, haddana wax badanaa ka nool. Waa laydin sugaayey, ma soo daahnaa tiriheen, waa ku mahadsantihiin. Haddaad timideen, waa rayseen. Yaraankay ka soo bilaabatay, yaraanku hoosuu ka soo bilaabo, waa dhammaada. Marka idinka dhexaynkaa tihiin, waa ku xigteen, hoosaad ka soo bilaabo haysiin. Haddana hayihii mataqaanaa waxaa la rabaa inuu soo dhammaado. Waa nagala wada waaweyn yahay, cidinaga waaweyneedoona soo xambaartaa jirtay, iyadna waa la sugaa, safkeedaa u bannaan. Ninkan wuxuu dhihi jiray dadkaa ay rabo siyaasiyiina ay diidan, dadka xoolahan keenaayo inayan rabin waa aragi. Xoolaha waxaa ka weyn wejiyada keenay, kuwan kaliya ma ahan. Midda akhyaar hoon arkay, dadkaan arkay, dad aniga naftirkayga iyo qiiro gilshooga yaabsho waayo. Laakiin ka hor ayaa ciidanka difaaca soo galay, ay aad iiga yaabiyeen. Ninkan hadda ka hor maalin horena waa sheegay, Shiino iyo Ruush 84-tii miya ma 86-dii, adiga 80 meelahaasay ahayd. Ruushaa dhulka la dhigi waaye. Shiina waa burburina, Shiina saasaan yeelaa, Shiina saanaan yeelaa, Shiina saanaan yeelaa. Siduu u boodaya Shiina shibay iska ahayd. Shiina markii dambe waxay tiri, waxay heegan gelisay gaaska 84 shanaday ay heegan gelisay. Ase tiri, Ruush waxaad hayso soo day. 85 oo gaasoo oo Shiineesa 85 malyan waa ka badan yihin, oo diyaarada leh, oo kaarayaal leh, oo maraakiib leh, oo haye mataqaanaa sawaariikh nooc walba leh ayay heegan geliyeen. Ruush war dambe lagama maqlin, shuuq kaliya uu isku yidhi. Duqaan waa soo qabahaa, waa soo yeelaa, waa soo boodaa, waa soo dhacaa, mukulaalaan soo shabeelaan soo keenaa. Waana igaartayni ahaayeen, magacaa loo baxshaa ah xumaay, maxay ahaayeen? Gorgoraan haddana keenaa, haram cadaan haddana keena. War igaartay binoogici, haram cadkana waa baahal. Ebel waxaan maqli jirnay ciidamo milatariya oo la yidhaaho commandos. Waxaan maqli jirnay ciidanka lugta, waa maqli jirnay ciidanka cirka, waa maqli jirnay ciidanka oo noocyadaasaan maqli jirnay. Laakiin magacyadan baalaha dhidhinna cabsiisay ahayn. Duq waa aragay marka magacyadaas inay waxba soo badihayn. Raggaana rag ciddiina kaalee soo dila qof yeelay male. Waxaan aad u rajayhaynaa filinkan waa iska dhammaaday, idinkuna waa mahadsantihiin. Iyadoon howsha gebagaboobin oon si sharciga loo hoggaansamin meel loo kala socdo ma jirto. Sharcigoo loo hoggaansamo, doorasho xuri xalaala ka dhacdo ayaa meesha howshaas ay ku dhammaaneen. Maahine inta ku madal, inta kuma ninkaan madal waa nagu soo diray, meel walba ugado waa nagu dilay, rafasho waa nagu dilay, doqonnimo waa nagu dilay, sir iyo walaxaan suuragelayn waa her ku dilay.
Haddana looga heri maayo. Waa ku mahadsantihiin tolkiyoo dhan iyo wixii ka dambeeyay dibadii gudan ugu salaama. Intiis dhaqadan dhiibtana ajir laha ka siiyo. Wiilashayna ciidamada ahoo hayahee ku afuri doodan daawo Allah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.